Dadkeena reer Jabuuti ma waxaa noqonay 85 qof liveka wixii daawanayay? Dhinaca Afrikaanka waxaa daawanayay Kenya, 11,000 baa daawanaysay. Aniga dhinaceenna waanba ka biyaababa. RTD ma laga xun yahay? Dee RTD si fiican ma shaqaysato, ma haysato teknolojiya fiican, rag khatara ma haysato. Aawey lifekiina ininka? Maxaa loo daawadaa dadka reer Jabuuti? Ma 85 qof ba? Lifekii Maxamuud Cali Yuusuf boqorow, adiga kuwo badan baa ii soo diray. Waxaan weydiiyey, ma 85 qof baa noqoteen?
Plateforme de l'Union africaine. Je suis Fatema Charef d'Alger Chaîne 3 de la radio.
Walaalayaal, runta haddaan laysku sheego, Afrikaanka kale markay dowladahoogu hadlayaan, livekooga aad iyo aad baa loo daawadaa Facebooka iyo meelo kaleba, social media. Anaga ma maxay, ma sabotage ba? De yaa ku dooranba? Dadkii ku daawan lahaye, dadku markay ku daawadaan ayay ku dooranayaan oo ku dhegeystaan. Ma 85-ka qof ba ku voteen ba adig? Iminka premier ministerka hore Africa ee Kenya, xagga Kenyaga tagay maha, presque 12 000 et 13 000 baa ku jiray oo live ku daawanaysa, oo weliba sii share gareeyeen kuwaas. Sharekana waxay socotaba 5000 iyo jajar bay socotay, adigana 83 baa socotaa. Like iyo wixii oo dhanna 100,000 iyo jajar bay socotay xaggooga. Way naga dad badan yihiin, taa waa la oran karayay, laakiin annaga aawa kuweyn ma daawadaan. Waxa weeye propagandada haddaa wadid waa ina dee RTD-deenu aawa? Maxaa ku dhacay? Dadka reer Jabuuti internetkooga ma wala haysatid, kuwa u wala tuuri lahayd, teknolojigaaba baran lahayd. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maaragtay doorashada maaragtay Afrikaanka doonaya inuu Africa inuu president noqdo. Saddex qof baa ka qayb galay, waa deba in yar baan daawasiin, markaana waa niga tagay. Insha Allah habeen dambaan wala dhigan doonaa. Markasta sidaa waa ilaa waqtiga ila sii dheeraada, laakiin waxaa ceeb ku noqotay waddankeenii RTD-dii dhannayd ayaa 85 qof baaba daawadayba liveka, 85 qof. Ragguu la tartamayeyna dadkoogii waxay daawadeen intaasoo damiliye damiliye, boqolo kun baa dhaaftay. Marka anigu waxaan ka yaabay, maxaa retard xagga uga nahay? Teknolojiyageena waa maxay? Dadka reer Jabuuti ma 85 qof bay noqdeen iminka? Ma 85 qof baa ku votenis? 83 qof, 93 qofna way share gareeyeen. Marka xaggee Maxamuud Cali Yuusuf oo ku gaari de wax? Dadkii waddaniga oo dhanba ayaa intaa yar baa ku daawaday. Marka waxaana adugu oo wadida aad ka hadlaysid ee aad doonaysid, yaad xageebay ka ogaanaya communicationka dadku?
Algérienne. J'ai l'honneur de co-modérer.
Communicationka xageebay dadku ka ogaanayaan? Retard baa tahay. Ka Kenyaaga iyo ka kale aad iyo aad bay dadkooga u wada daawanayaan livekii. Marka RTD-da inay si fiican u shaqaysa hayd oo dadka u wala turtuurta hayd oo dadka reer Jabuuti intellectueladoo dhanba wala kicisa hayd oo kuwa dibadda iyo gudaha joogo wala daawada ka tiraahayd oo meel kasta laga daawado oo 2000 ilaa 3000 amba 4000 amba 5000 oo live aan aragnahayd. Hadday u yar tahay 4000 oo qof oo live daawanay Maxamuud Cali Yuusuf, waxaa daawanaysaba 85 qof baa daawanaysa markuu hadlayay. Kolla way sii dhaadhacayeen, kolla way sii korayeen. Est-ce que ça c'est logique? Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdaada ninka idile tartamaya ee meel doonaya inuu u tartamo, livekiisiiba 85 qof baa daawanaya. De 85-ka qof ma waa kuwan oo xakuma ministeriga ka shaqeeya weeyaan, dad kaloo daawanaya maaha. Markaa eegsid iyo afar tusbaxyo loo dhidhiibo waaweyn oo iyakuna shaqadoodii haydo oo laga fariisiiyey oo cadhaysan ma daawanaya. Waa 85 qof, nin dhan oo tartan dhan oo Africa Union ku jira. Waa ceeb baa maanta taa nagu samayseen. Ani waxaan sugayey haddaad ninka taageeraysiin, aa wixii dowladda ku wali jiro oo dhanba, guvernementka dhanba, ma 85 qof ba? Inaa u badisiin baa ninka, inaa meesha u cidlaysiin maahe. Haye, ministerka waxaa daawanaya, ministerkii, premier ministerkii hore Afrikaanka, 5000 baa share garaysay. Baraada laygaa yaabaysaa, boqolo kun bay socotaa. Haye, commentaireda waaba kaba naxaysaaba, lamaba socon karaysidba.
Des milliers, des milliers bay dhaaftay. Anakiina walaalayaal RTD-dii waxay nagu cameynayso, waxaa nagu dhacaa maanta garan waayo. Haya, ila daawada sheefku siduu hadlayo. Anagu waa u duceynaynaa kolley magaca dalkaygu sitaaye, laakiin wuu waayayaa kolley, waa soo burtasaa loo arkay.
À Addis Ababa, en République fédérale démocratique d'Éthiopie, avec
Naagta ma hadlaysa sidaan weligaa looma fooristo. Amba waan ilahaa marmaraya sida jabaniiska ilahaa, markaa waana khatar iska dhigdhigaa. Saanta maba hadli karaysee. Waxaan daawasiinayaa Maxamuud Cali Yuusuf.
Excellencies, candidates
Arma iska fadhida cunaha xanuunaya.
Chairmanship of the African Commission, Excellencies, Ambassadors, fellow Africans, ladies and gentlemen.
Affairs Minister, Djibouti. Also joining us will be His Excellency Raila Amolo Odinga, former Prime Minister, Kenya.
Waa kuwa.
And we have His Excellency Richard J.
Deba.
Randriamandrato, who is from Madagascar.
Madagascar ka Madagascar isagu waa faa'iido economy buu ahaa, laakiin odaygan baa badin. Waa ka walaalayaal ministerkeenii.
Gentlemen, with humility, I ask that you give
Ninka Jabuuti matalaya, Maxamuud Cali Yuusuf, oo RTD-deeni dhannayd, idaacaddeennii oo live samaynaysay, 85 qof baa daawatay. Waa un peu critique idaacadda, waa inaa la kritikeeyaa, waa inaa runta loo sheegaa. Hay, waa minister dhan oo na matalaya oo adduunkii oo dhan tartan ku jira. Ininkuna waxaabaa soo dhigaysiin. Maxaa ka shaqaysiin? Ma share garaysiin oo ma communication beritina systemkan sidaa ummadda reer Jabuuti gouvernement oo dhan waa wala haysiin. Maxaa la dhahaa nambaradooda waxa ugu dhanba ma isku diyaarsiina? Adduunka waa la isdaawanayaa. Ina ninkii nin cidba ka dambeyn baa la oranaya, cidba kamaba dambaysaba. Ninkaa waxaa dad ka dambeeya, ka kalena Madagastaarkii oo dhanba saa u wala taageeraysa. Livekoogii waxaa daawanaysa des milliers, des milliers, des milliers, des milliers mise meelood. Aniguna xabaddaa yar baa live ka daawan, xabadiina 85 qof baa daawanaysa. Dee macnaha naga awood badanba intani daawatay iminka total 350 maayo 400 oo qof. Waa maxaas raadiyo waddan istifsami baa naga khatarsan be.
Them another round of applause. These are our candidates.
Sabrin.
Chairperson position of the African Union.
Sabre David David soo dhowo sax.
Messieurs, bonsoir et merci d'être parmi nous ce soir. Vous êtes en direct, des millions de téléspectateurs vous suivent à présent dans le Mjadala Africa Debate.
Des millions.
Vous avez, comme présenté auparavant, 5 minutes chacun pour que vous vous présentiez.
Des millions. Laakiin Djibouti.
Alors on va commencer tout de suite avec vous, Excellence, Monsieur Mahamoud Ali Youssouf de Djibouti.
بسم الله الرحمن الرحيم. Honorable Raila Odinga, Honorable Richard James, Madame la Vice-présidente de la Commission de l'Union africaine, Mesdames et Messieurs, citoyennes et citoyens de l'Afrique, bonsoir. Je m'appelle Mahmoud Ali Youssouf. J'ai 59 ans, marié, père de 8 enfants, ministre des Affaires étrangères de mon pays depuis 20
Maasha Allah, père de huit enfants, maasha Allah, oday weyn haddaa hay pluska muxuu waraa bila adab.
Ans.
Islaam markaa soo geshid ay minaaseen.
Je me tiens devant vous ce soir pour vous exposer succinctement ma vision et les ambitions que je porte pour notre continent. L'Afrique se trouve à une étape cruciale de son évolution. Certes, en retard par rapport aux autres continents en matière d'intégration, de paix et de sécurité et de développement socio-économique. Mais l'Afrique avance, l'Afrique s'organise et l'Afrique se positionne sur la scène internationale. L'Afrique que nous voulons intégrée, pacifique et prospère, c'est d'abord le choix de nos peuples avant d'être le choix de nos dirigeants. Les pères fondateurs de l'OUA en 1963, à nos dirigeants d'aujourd'hui, qui ont institué l'Union africaine, il y a plus de 20
Odaygu si fiican buu u hadlayaa Faransiiska.
Horta xagga khasaare kumanu gaarin, laakiin siyaasaddiisu waa tiri doonshare. Dib baan nii dhegeysiinayaa inta sannadood uu fadhiyo.
And gentlemen, at the end, we have a 2-minute closing remark from each one of our candidates. Now that you understand why you're here and the rules have been set before you, also to mention that the questions you will be hearing tonight, the questions our esteemed candidates will be receiving, are questions created by a completely independent panel in order to promote peace, fairness, and transparency among us all.
Taabuu ku galayba problematique markay dhegeystaan dadka dooranayaba.
Ladies and gentlemen, with that established, allow me to welcome to the stage Ambassador Konjit, who is the chair of the African Union's panel of eminent Africans and the host of our gathering here tonight, to share the significance of the election process of the African Union.
Afrikaan peace ma garanaysiin, khasaaraad tidiin. Dadkiinni baa badda ku wada dhimanaya, peace ka sheekeynaysiin. Islaantiisu way garab fadhidaa iyo hooyadii buu sheegtay.
Ladies and gentlemen, please welcome Ambassador Konjit.
Mesdames et messieurs, on est ravis à présent d'inviter tout de suite son Excellence, Madame l'ambassadeur Konjit Sinegiorgis.